Senator Cismaan Dube, daawadayaal, oo haatan Hargeysa ka degay ayaa weeraray Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana wuxuu sheegay toddoba tuulo oo deegaankiisa in kooxda Shabaab ay haystaan, in ka yarna 300 oo wiil oo cagcadna ee halkaas iminka ay ka taliyaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay magaalada Muqdisho oo isagoo madaxweynaha uu ka yahay, waa siduu sheegay. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay hareereysan tahay. Cismaan Dube oo, daawadayaal, markaa 8 sano in ka badanna wasiir, xildhibaan iyo senatarba kasoo noqday dowladda Soomaaliya ayaa haatan afka furtay kadib markii soo dhaweyn Hargeysa loogu sameeyey. Intaa ka hor, Cismaan Dube, daawadayaal, oo afka furtay warbaahinta Somalilandna ee goobjoogka ahayd, guddoomiyaha baarlamaanka Somalilandna oo hareer taagnaana, ila daawada.
Hargeysaan weeraraya toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo Masaajid Cali Guduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh. Intaba inama yar 300 oo inanoo cagacado aan kabasidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn, Ilaahay kuma keeno kuma maakume eh, waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geed Deebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya.
Intaa kadib wuxuu sheegay markaa ninka noocaasa in oonan u hanjabi karaynin Somaliland. Wuxuu sheegay Somaliland inay cagta saartay waddadii horumarka, laga hor istaagi karaynin, loo dhawaa karaynin, isaga iyo cid walba isku daydana gacan bar lagu qaban doono. Sidoo kalena wuxuu ammaan kala duldhacay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil oo wada jira. Wuxuu sheegay labadaasoo isgarabsanaya inay iminka Somaliland dugaashanayso, Somalilandna maanta ay xor tahay, wadamo kalena ay waddaday kusoo jiraan, kuwaasoo iyagana ictiraaf diyaar lah. Daawadayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa marka Dubwa afka furtay, Xasan Sheekhna weeraray, toddoba tuulo deegaankiisna laga sheegay, sidoo kalena sheegay Muqdisho inay hareersan tahay ayaan daawadayaal kuu dul istaagi doonaa iyo waxyaabo kaloo kaa qarsoon oo ninkan ku saabsan. Asaatee dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laga dhaw sii sharagareeya. Waxaan kaa codsanaya hadday ugu cusub tahana channelka subscribe dheh si maalmaad oo wararka ugu dambeeya guudahaan dalka iyo ugu degdega aadna daawadayaal xogahooda lagaaga soo hubiyey. Notificationkana faro si maalin walba muuqaalada cusub ay kugu soo dhacaan. Waa tahay daawadayaal, haatan aan ila hadlayo soo dhaweyn ballaaran ayaa haatan weli ka soconaysa gudaha Somaliland, waxaana lagu sameynayaa Senator Cismaan Dube oo haatan Hargeysa ka tegay, kaasoo 8 sana in ka badanna wasiir iyo xildhibaan iyo senatarba kasoo noqday dowladda Soomaaliya. Haatan wuxuu sheegay marka soo dhaweyntiisa kadib, isagoo afka furtay, inuu aada ugu faraxsan yahay inuu kusoo guri noqdo deegaankiisa. Sidoo kalena wuxuu sheegay intuu dibajoog ahaana inuu hilo badan u qaaday Hargeysa. Sidoo kalena wuxuu sheegay Hargeysa inay nabad tahay, in laga soo shaqeeyey, isagana haatan wixii ka dambeeyana uu kasii shaqeyn doono, dhiiga hadday noqotona uu shubi doono. Dube ayaa sheegay marka inay Hargeysa leedahay cadow badan. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay xaasid badan ay leedahay oo weliba Xamar ay joogaan. Wuxuu sheegay maalintii afar wiil oo maleeshiyaada ama jabhad la arko, kuwaasoo qoray qaatay buurana galay, in xaflad ballaaran Muqdisho lagu qabto, sidoo kalena sab la dhigto ayuu sheegay. Sidoo kalena wuxuu sheegay Hargeysa midnimadeeda in aada loogu xun yahay, cadowgeeda badanayo, isagana ay ku kaliftay marka markuu waxyaabahaas kala duwan arkay in senatarnimadii oo meel iska dhigo, isla markaasna af cad uu ku sheego inuu xilkii iska casilay. Waxayna taas ku timid, ayuu yidhi, 3 sane bar markaan waddooyinka ka qaylinayay, meel walbana ka sheegayay in Somaliland madax banaanimadeeda faraha lagala baxo. Sidoo kalena mar walbuu sheegi jiray inay dadkaas yihiin go'doon, isla markaasna beesha caalamka ee cid walbana ee dhagaha ka furaysatay. Haatan marka wuxuu sheegay inuu soo guri noqday, soo dhaweyntuna ku faraxsan yahay. Sidoo kale marka wuxuu ka dhawaajiyey hadal weyn oo cid walba aan filayn, kaasoo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddoba tuulo oo deegaankiisa aynan xor ahayn, 300 wiil oo cagcadna oo ku sheegay inyihiin kooxa Shabaabna ay iminka haystaan. Wuxuu sheegay marka ninka noocaasa oo deegaanadiisa xurey waayey in iminku waanjabay Hargeysa, taasna ay tahay riyo isku dayi karaynin, usoo dhawaa karaynin, laga difaacayo, dhiig loo shubayo, loo dhafrayo, islamarkaana wiilal iyo dad u diyaarsanna ay Hargeysa, daawadayaal, ay kasoo jeedaan, isla markaasna u dhasheen. Dhanka kale wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya iminka madaxweyne kaana. Sidoo kale wuxuu yidhi tusaale, Muqdisho waa hareersan tahay oo kooxda Shabaab ayaa afarta dhinac taagan, ma bixi karayo, ma duuli karayo. Taas iyadoo jirta marka wuxuu yidhi wuxuu ku dayanayaa nin meesha horeba Hargeysa ka wareegi karaya isagoo staff wadan, isla markaasna deegaanada ama tuulada oo rabana habeen u dhexi karaya. Dube oo warbaahinta la hadlaya marka ayaa u muuqan karaya marka mid hadaladiisa loo riyaaqayo, maadaama aada loogu sacabtumayey.
Markuu hadlayay isla markaasna warbaahinta dhan ay goobtii ku dhammaayeen. Dhanka kale, Dube ayaa kasii dhawaajiyey haddii afar wiil ama saddex wiil oo jubhad la arko, kuwaasoo qoryo wata, Hargeysana kasoo baxay, in Xamar xaflad la dhiganayo, isla markaana sab la cunayo. Haddaba daawadayaal, isagoo marka afka furtay sida muuqaalka hordhaca ku arkayseen, bal markaana muuqaalka idiin fasaxo.
Hargeysaan weeraraya toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo Masaajid Cali Guduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh. Intaba inama yar 300 oo inanoo cagacado aan kabasidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn Ilaahay kuma keeno kuma maakume eh, waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geed Deebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyaddu horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo, meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi u hanjabaya.
Dhanka kale daawada, haddaad marka muuqaalkaas daawatay, miyaad og tahay in Dubbe shalay iyo maanta laba qaab oo kala duwan u hadlay? Bal muuqaalkan yar iyana ila daawo.
Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas. Dowlad ahaan waxa aanu ku adagnahay ilaalinta madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fariin kasta oo aan ka hor imanaysa madax bannaanida iyo gobonnimada jamhuuriyaddu waa mid aan la aqbali karin. Intaana waxaan rabaa fariintaa inaan u diro in laga digtoonaado oo ay tahay red lines ama khad axmara ama khad cas ku xadgudubka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dunidu waxay ku wada nooshahay isfaham, istixgelin iyo is-ixtiraam, sida ay dhigayaan dhammaan shuruucda caalamiga. Dal ka soo gudbi kara oo dal kale faragelin kara arrimihiisa gudahana ma jirto.
Waataa daawadayaal, maantii shalay marka muuqaalka ugu dambe haddaad daawatay, ninku noocaana ama laisku haleyn karayaa? Reer Hargeysana halkee ayuu gaarsiin karayaa, maadaama maanta iyo shalaba oo sidaas u kala hadlayay? Aragtidaas ugu ladaag marka lamaad kadaas u gaarta muuqaalka laa kilmaamin siina shargaray.